Suldaan Daakir Xasan oo ka mid ah salaadiinta reer Hargeysa ayaa bulshaweynta reer Hargeysa fariin codsiyo u diray oo ku aadan maayirka iyo ku-xigeenkiisa dhowaan loo doortay caasimadda, isagoo suldaanku bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha dhowaan loo doortay caasimadda Hargeysa sidii ay u samayn lahaayeen horumar ballaadhan oo ku aadan caasimadda Hargeysa.
Waxaan ku baaqayaa shacabka Hargeysa. Waxaan arkayay Facebookyada qaar la soo dhigayo sawirada Imaaraadka iyo adduunyada caalamka hore u maray caasimadahooda oo la rajeynayo sidaas si la mida inuu Cabdikariin insha Allahu tacaala ka dhigi doono Hargeysa. Waxaan leeyahay waa himilo fiican, waana wax wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan u sheegayaa Cabdikariin iyo golihiisa deegaanka toona waxba qaban kari maayaan haddaanu shacabku waxba la qaban. Cabdikariin iyo golihiisa deegaanku wax allaale waxay soo kordhin karaan baa iska yaraanaysa haddaanay runtii iyagu aanay waxba la qabanin shacabku. Oo sidaan ka wada dheragsannahay, guri kasta oo maanta daaro Hargeysa ku yaala badankooda waxaa hor yaala dhagaxaan iyo xashiish. Haddaan dhagaxaantaana laga qaadin, xashiishkaana laga qaadin, inagoo aanan la shaqaynin, waxaasoo dhan inagoo aanan banaynin, Cabdikariin waxba qaban kari maayo. Faras magaalaheena waan ka warhaynaa, magaalada Hargeysa caasimadda ah waddooyinkeeda waan ka warhaynaa. Haddaan xoolaha ordaya ee ma garanaysaa dhirtii iyo ummaddii iyo waddankiiba dhibaato ku haya aan laga saarin oo aan la dhegaysanin oo aan badh la qowraco iyo badh la iibiyo iyo badh miyiga la geeyo aan laga dhigin, Cabdikariin waxba qaban kari maayo. Run baa idiin sheegayaaye, magaaladeennan hadda joogno iminka caasimadda, meherad kasta oo istaraajiya, jiingad yar, kaariyoon, wax walbaa dul yaala. Waxaasoo dhan oon ka basrino oo aan u hoggaansanno oo aan la shaqayno si daacada ayaa magaaladeena ku qurux badnaan karaysaa, caasimadna ku noqon karaysaa caalamka oo kale ah. Runtii waxaan ugu baaqayaa arrimaha aan tirnayo wixii la halmaala haddaan waxba ka qaban weyno, ogaada cidda wax doonaysaa innaga maaha. Innaga doonisteennu waxay ku xidhan tahay inay caasimadda Hargeysa noqoto caasimadda ugu quruxda badan in lala shaqeeyo golaha deegaanka ee cusub ee la doortay ee uu hogaaminaya Cabdikariim. Taasay noqonaysaa markaa inay inaguna noqonno caasimada ugu quruxda badan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro. Waxaa kale idiin sheegayaa, cashuurta yaraan bixinaynana waa in sida ugu wanaagsan ugu habboon loo bixiya. Golaha deegaanka hogaaminaya Cabdikariim waxaan leeyahay, waan ognahay waxa la bixinaya waxba inoo tari maayaan. Dadka hadda aan ka hadlaynaan sheegayno waxaa ka mida dad kaarunayaala oo masaariifta iyo nolosha ka dayanaya ka mida, dad bacadka fadhiyaa ka mida. Waxaase waxay u baahan yihiin meeshii ay nolol maalmeedkeeda ka raadsan lahaayeen. Ummaddan idinkana waxaa mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay arrimaha noocaasoo kale inaad bajad u raadisaan.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.